Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asaguna waxna qorin waxna akhrin ayuu rajisay kalaamka Ilaahay xifdiyey. Awalka ugu horeeyaad akhridaa waxaan rajeynaya inuu noqo.
Intaasoo caqabadan soo maray, kolba jeer saddex saddex baa laga qaadan jiray, kolba jeer waa lagu soo celcelin jiray Qur-aanka. Maanta aad dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan u faraxsan.
Qur-aanka sii kala dhigan, tafsiirkiisa iyo culuumtiisa bartay insha Allah. Dadaalka qoyskayga iyo dadaalkayga isku daray iyo dadaalka Ilaahay insha Allah.
Inaan ku dadaalo aan macallin noqdo, macallin Qur'aan, aan ardayda soo koraysa aan u dhigo insha Allah.
Qur-aanka waa dhib buu leeyahay, dhibtaasoo dhan waan la soo rafaadiyey. Maanta aniga hamigiisii soo gaadhay maanta.
Kulanti waxaana wanaagsan lahaantiin baddaa wadayaal meel kastoo daafaha dunida nagala shaqaaysa. Waxaad soo dhawaataan barnaamijkeena Qur-aanka iyo dadweynaha. Maanta barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadanay islamarkaasina aan la kulanay arday aad u da' yar yar oo dhammaystay Qur-aanka Ilaahay. Waxay ka baxeen madrasadda Daaru Tawfiiq. Soo dhawaada walaal, marka hore soo dhaweynaya, magaca?
Magacaygu waa Maxamed Axmed Cabdi.
Maxamedow, maanta Qur-aanka waa dhamaystay, 30-ka jisba xifdi baad ku haysaa, soo ma?
Haa.
Maasha Allah. Qur-aanka waa dhamaystay, hamigaad leedahay ee qorshaha ku xigaa muxuu yahay?
Qorshaha ku kawa inaan Qur-aanka sii kala dhigan, tafsiirkiisa iyo culuumtiisa barto insha Allah.
Dareen noocay maanta ku samaynaysa?
Dareenkaygu aad iyo aad buu farxad baday maadaama 30-kii jis ee Qur-aanka aa xifdiyey.
Maadaama Qur-aanka dhamaysay, sidee kugu suura gashay oo aad u daayar? Horta da'daada waa imisa?
Da'daydu waa 13 jir.
13 jir. Sidee kugu suura gashay adoo 13 jir inaad Qur-aankii 30-ka jis baad xifdid?
Dadaalka qoyskayga iyo dadaalkayga isku daray iyo dadaalka Ilaahay insha Allah.
Maasha Allah. Maadaama maanta Qur-aanka dhamaysay, caqabado kala duwan inta aad Qur-aanka barashiisa ku jirtay aad la soo kulantay ma jiraa?
Caqabado badan baan kala soo kulmay. Qur-aanka waa dhib buu leeyahay, dhibtaasoo dhan waan la soo rafaadiyey. Maanta aniga hamigiisii soo gaadhay maanta.
Maxamed Aamiin.
Maxamedow, maanta Qur-aanka waa dhamaysay, ka warran dareenkaaga?
Maanta dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan u faraxsany.
Maasha Allah. Da'daada waa imisa?
13.
13 jir baad tahay. Sidee kugu suura gashay inaad 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka aad xifdid?
Aad baan u dadaalay, intaasoo caqabadan soo maray, kolba jeer saddex saddex baa laga qaadan jiray, kolba jeer waa lagu soo celcelin jiray Qur-aanka. Maanta aad dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan u faraxsay maanta.
Hamigaad ka leedahay Qur-aanka maadaama maanta aad Qur-aankii xifdiday muxuu yahay?
Hamigan ka leeyahay waxa weeyaan in ardayga ay Qur-aanka aad u xifdiyaan. Waxaan noqon doonaa nin macallina ardayda Qur-aanka sii bara. Anna waan ii dhigtay, waxaa laga rabaa inaan dadka Qur-aanka garanayn aan sii baro.
Haye, ayada ka mid Qur-aanka codkaaga nagu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Cabdiraxmaan.
Maxamedow, maanta waxaad fursad heshay inaad Qur-aanka Kariimka dhammaysto, bal ka warran dareenkaaga?
Dareenkayga maanta lama soo koobi karo, farxad weyn weyd inaad Waa 14 jir.
Da'daada imisa? 14 jir. Si kugu suuro gashay inaad Qur-aanka Kariimka adoo dadaadu aad yartay aad xifdid?
Waan soo dadaalay.
Hamigaad ka leedahay maanta maadaama Qur-aanka dhamaystay muxuu yahay?
Inaan ku samafalo oo ku dadaalo.
Caqabada aad la kulantay ma jirtaa maadaama intaad baranaysay? Horta imise sanaad dhiganaysa?
Waxaan dhiganayay ilaa dhowr sannado, maan soo qiyaasin laakiin.
Caqabado markaa ma la kulantay intaas?
Qur-aanka igu adkaaday waxaas.
Ayado ka mid ah codkaaga nagu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها المدثر، قم فأنذر، وربك فكبر، وثيابك فطهر، والرجز فاهجر، ولا تمنن تستكبر، ولربك فاصبر، فإذا نقر في الناقور، فذلك يومئذ يوم عسير.
Maxamed Aamiin.
Maxamedow, maanta aad baad faraxsantay?
Haa.
Maanta Qur-aanka waad dhamaysay, bal ka warran dareenkaaga?
Qur-aankayga lama soo koobi karo, farxad aadan dareemay.
Maalintan ma ku hami jirtay?
Haa, ma ka hami jiray. Haa, wax badan ba ka mid ahaa.
Waaye, maadaama maanta Qur-aanka dhamaysay, hamiga aad leedahay ee Qur-aanka aad ka leedahay ma jir?
Inaan ku dadaalo aan macallin noqdo, macallin Qur'aan, aan ardayda soo koraysa aan u dhigo insha Allah.
Ayado ka mid ah way codkaaga nagu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن Shaani'aka huwa alabtar.
Dhalinyaro kala duwan oo Soomaaliyeed oo adiga intaada like qur-aanka way ka tegeen ama way odaygii bay leeyihin, fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Inay qur-aanka ku soo noqdaan oo ay dadaalaan.
Qur-aanka adoo da' yar baad dhamaysay, si kugu suura gashay inaad 30-ka jis baad xifdisay?
Alxamdulilah, horta Ilaahay mahad oo dhan iskale. Waxaa ii suurtageliyey waalidkayga iyo macalimiinta intan soo gaarsiiyey. Waalidiintayda waxaa leeyahay Ilaahay jannada firdaws alaclaa idinka. Macalimiintaydana waxaa leeyahay hamigayga waa ii rumaysan, Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo, ma gudi karo abaalkiina. Hubaashii halkan waxaan ka leeyahay wax la barto waxaa ugu qiimo badan kalaamka Ilaahay. Qof qur-aanka baranin ayaa jaahila. Jaahilka la sheegayana waa qofka aana qur-aanka baranin. Haddii aanad kalaamka Ilaahay baranin, wax kasta aad akhridid ood qortid, waxaad tahay jaahil. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asaguna waxna qorin waxna akhrin ayuu reekisay kalaamka Ilaahay xifdiyey. Awalka ugu horeeya aad akhridaa waxaan rajeynaya inuu noqo qur-aanka, ayaan kastana ugu bogaadinaya.
Maanta qur-aanka waad dhamaysay, waa qalinjibintaadii baa la joogaa. Tallaabada taa ku xiga ee ku saabsan aad samayn doonto maxaa tahay?
Maasha Allah, horta waa xifdiyey, waan dhameeyey, balse tafsiirkiisa culum badan buu leeyahay kalaamka Ilaahay oo sii wadi doonaa.
Bal way aayado ka mid a qur-aanka codkaaga nagu maqashay.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Ha garan waayo dhe, haddaad wakhtigaagii yaray aad ka faa'iidaysan weyda, haddaba wakhti baad haysaa, ka faa'iidayso ayaan leeyahay.
Haa, inay muxuu ahaaye waxbarashada weynaan yeelaan marka la lahaa inay mar labaad dib usoo galaan ay bartaan baan u rajeynaya inay sameeyaan.
Tallaabada tan ku xigta aad qaadi doonto maxay noqonaysaa maadaama qur-aanka xifdisay?
Inaan muxuu ahaaye barto tafsiirka qur-aanka, aan culuumta waxa inaan barto.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.